Kafa wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka soo dhoweynayaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka, maayar ku-xigeenka, isku duwayaasha golaha degaanka, taliyaha qaybta iyo dhammaan wafdiga la socda. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii aad ka jeclaydeen ee gobolkiina ka midka ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad maanta wakhtigaa aad nagu soo bixiseen, aad weliba noogu tala gashay inaad ilaa caawa nala joogtaan barhkiin ama dhammaantiinba. Si fiican baynu kolley wixii xoga aynu u kala qaadan doonnaa. Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqayaa inaad noo dhagax dhigtaan saldhiggii degmada ee bilayska oonu baahi weyn u qabnay. Sidii xildhibaanku sheegay, waa laga yaabaa bilaadan meel ku nool kolleyba lagama waayo cillade, tiina waannu iska maydhnay. Insha Allah dibna noogu maqli maysaan cilladaha noocaas oo kale, insha Allahu tacaala. Degmadu kolley waa degmada aad ogtihiina gobolka waxoogaa ka fog. Gobolku isaguna xogogaal buu yahay. Baahiyaha bilayskaasaa ugu muhiimsanaa oo nabadgelyadu kol kastoo ay caasimadda ka fog tahay aad iyo aad baa loogu sii baahdaa. Waad ku mahadsan tihiin, Ilaahayna haynaga aqbalo. Maalintii uu ballan qaaday maayarku waa goobjoog baan ka ah, maantoo la fulinayana goobjoog baan ka ahay. Ilaahaasaa mahadleh. Taliyaha qaybta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay taliye. Sida adiguba aad og tahay, inamada maanta maamulka ka ah gobolka Gabiley qiimaha aad og tahay bay leeyihiin, annagana agteeday ka leeyihiin. Ilaahayna wuu og yahay, shacabkuna wuu og yahay gobolka deggan. Waananu u mahadnaqaynaa, halkaana ka sii siyaadiyaanu leenahay. Annaguna wixii ay taalka yaga ah waanu qabannay, isbitaalkii qayb baanu ku siyaadinay. Insha Allah hadhow baynu tegi doonnaa. Iskuulka halkaa inooga muuqda gacanteedaan dee iyo xooggii aanu maxaanku idhaa la kaashanay dadka iyagii dibadda joogay iyo gudaha ayaanu isagana qabannay kolkii culayskii nagu batay. Idinkana wixii aanu idinka baahanay fadhi baynu kolley kol haddaynu meel wada fadhiisanno baahiyaha yaga halkan ku soo koobi mayne, si wanaagsan baynu u wada fadhiisan doonnaa. Hadday saldhigga tahay, hadday tahay maxaanku idhahdaa waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay, hoos baynu kolley u wada hadli doonnaa, waxna waynu isu sii ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.